SCI Axmed Abukor, oo isaga laftiisu mashruucan aad ku jirtaan soo maray, ka qalinjabiyey, oo halkan Camuud ahaa, aan kor raggaan ku faanan oo kamid yahay. Xayd oo isna ahaa agaasimaha dugsiyada sare, ninka Coomay oo saaxiibkayna aan wada shaqaynana saad moysaan maya, mar baan macalimiin annaga wada ahayn berigii shaqada bilaabay, macalimiin wada shaqadii Ilaahay usoo diray risaalay fidinayeen, inana risaalo tii ka yar kooban baan fidinaynaayo sidii loo noolaada. Marka aad iyo aad baan idinku soo dhaweynaynaa colkii hore ee soo noqday iyo dhalinyartan dambe ee noo soo noqotay. Waan ogahay markaad hadda ku soo noqoteen meesha, tacliintu sidii hore way idinka duwanaan. Waa haddaad macallimiintiin, macallinku maahun magac, meesha kale waa profession qofkuu rumaysan yahay. Haddaad macallimiin dhabatiin, waa colkii halka ka baxay baan sheegay hore soo noqday, way idinka duwanaan, waayo intaad maqneeda waxaa idiin kordhay maadadii, waxba idiinsa kordhay oo practical baad u rogteenoo waad xafisantihin waxyaabihii daldalooladii jaamacaddana waad yar aragtaan, waxaanu idin barra iyo waxaanu idin bari weynaba daldalooladii aad baad u arkaysaan imika, ama methodologyga ha noqoto ama dibadda inooga yimid kuma raagaan dalka, oo in badan kuma raagto anu intan joogi doonta mooye, oo xaasas baa xaggii jooga, oo xaggiiba dee carruur baa joogta, xaasas baa jooga, ninkaan miyaro ka samaysan halkan xaalkoogu waa iska mastuur. Laakiin taa waxaan u jeedaa dalka dadkii joogay ee intaa u joogay ee safray ayaa runtii uu saaran yahay xilkeega intiisa badani. Waaba xataa intay noo soo noqotay waaba tira yar, I don't think it's more than inaan 1000 qofba aan aqoon-yahan inaan ahaynba inta soo noqotay. Marka xilkii inagayna saaran yahay, chance baad haysataan maanta, ku isfangareeyey iyo ku la fangareeyeyba. Macalinimadu waxaan idiin sheegi, shaqo fiican ma jirto. Maamaada mar walbaan ku celiyaay, waxaan kusoo khatimay. Beri baa laba inan oo Camuud baan principal ka ahaan jiray halkan berigii ah Maraykan ka soo noqday, laba inan oo aada u fiicnaa oo Allahu naxariistay, mid u dhintay, Axmed Darawal la odhan jiray oo reer Hargeysa, beriga Hargeysa diyaarad miiga isagoo tijaabinaya mooska ayuu xagaa ku dhintay. Ninka kale wuxuu Musabix oo isna foontiri oo halkan ku barbartay ugu horreysay ku bilaabay baa waxay labadiinaas war macallimiin noqda. Muuse wuxuu ahaa nin aftahan oo balaaya, markaasuu macallin oo macallinimadaas sidaa ka tahay ayaad nagu waaninaysaa. Marka ma jeebkaad u jeedaa haa xaggaa iyo beriga askarta waxoogay la raaci jiray oo niman yaroo dhuncas waa soo baxay oo lacagtana haystay, guurkana u badna xagga hablaha iyo war bahasha hoostay ka nooshaanidee qaata bahasha. Labadiiba askar bay noqdeen, khalaaskooga infaag askar bay wada noqdeen. Beri dhexdaan Mansuurku arko, Mansuur macallin Sawdiga weli sidii u daayar, annagu waan buusbuusanay. Masaan ku sugtaa idinla taliyan kula bahasha hoostay ka nooshaa qaata. Waagaasna macallimada waxaa ku fiican tahay stress baanay lahayn, stress badan male. Way ii markhaati furayaan, cadho way leedahay, routine-ku cadho badan yahay macallinimada. Arday cabaar kastaa wada qaloocan maanta oo dhan marmar baad cadhoonaysaa habeenkii, laakiin welwel badani kuma hayo berrinta miyaa lagu eryi iyo talow darajo xaggeed ka doontaa iyo lacag iyo male, waad iska seexanaysaa xiisada soo soo oo welwel badan kuma hayo. Marka waan ku dheeraaday, raalli ahaada. Ku soo dhawaada mar labaad agaasime iyo tababartayaasha, wayna wada joogaynaa insha Allah. Qoladan educationkana waxaan ku darbayaa, qoladan hawla macaamilna sidii hore rag wax yaqaano wax soo bartay practicalkii way nala garanayaan, bal intoodii iyo tiinana aan isu eego, waxaan dhaannana aan u sheego. Asalaamu calaykum.
Yaryara, laakiin waxaan xusuustaa dadkii naga horreeyey markaa waalidkeen oo kale inta badan waxay tegi jireen waddamada Yaman, Suudaan, Sacuudi Arabia, markaa iyo waddamada nala jaarka o dhan dhammaan waxbay kasoo dhigi jireen oo macallimiin ahaa. Ujeeddadu ma ahayn markaa in waddankeenu bilaa shaqo yahay oo waddan beriga dee waxaan waddan weyn oo aada u dhisan baan ahayn, laakiin ujeeddada waxay ahayd inay waddankeenu uu lahaa markaa human resource fara badan, welina macallimiin fara badan. Riyadii iyo rajadii berigaa markaa jirtay in maanta la rumeeyo, la soo celiyo, waxaa hormuud ah markaa Jaamacadda Camuud iyo jaamacado kale waddan ka mid ah. Barnaamijkana markaa taasunba ka turjumaya. Idinku waxaad tihiin markaa macallimiintii iskuullada wax ka dhigay ama in service teachers. Qaarkiin markaa waxay wax ka dhigaan markaa dugsiyada sare, intiina badanba dugsiyada sare wax ka dhigtaan. Waxaan ujeedaa qaarkiin markaa levelkiin waxa weeyaan dugsi sare, ayuu taagan yahay. Waxaa laidin gaadhsiin doonaa markaa diploma level oo heer jaamacadeed ah. Qaarna markaa waa diploma ayay imika taagantihiin oo hore usoo qaadateen, waxaa laidin gaadhsiin doonaa markaa degree level. Ardayda kale jaamacadda ku dhiganaysa ama ardayda kale pre serviceka ee 2da sane xidhiidhka wax dhiganaysa, idinku waxaa kaga duwanaanaysaan waxaad imanaysaan meeshan 3 bilood sanadkii. Waa bisha koowaad, bisha lixaad iyo bisha toddobaad oo sanad kasta 2da sane tababarkaa ku jirtaan. Taa haddan si kale u dhigna, waxa weeyaan waxaad wax dhiganaysaan oo jaamacadda joogaysaan face to face-ka, 30% baad macallinka markaa hor joogaysaan, inkastoo kule macallimiintu idiin ima doonaan. Inta kale oo ah 70% waxaa idiin iman doona markaa casaymanadii laidin soo diray iyo macallimiintii markaa idin caawinaysa. Taa micnaheedu waxa weeyaan waxaad ka maqan tihiin markaa campuskii wax ku dhiganayseen wakti ka badan waktigaad joogtaan wax ku dhiganaysaan. Taasi culays gaara idinkii jaamacaddaba idin saaraysaa, waayo marka waxbarashada laga hadlayo waxa ugu muhiimsan la doonaya waa quality weyn. Si markaa waxbarasho quality loo gaadho, waa in la hubiyaa mucallinka ama ardayga wax loo dhigayaa inuu bartay markaa manhajkii loogu talagalay waktiga wax baranaya. Taas markaa mas-uuliyadda waxaa iskale marka u horeysa markaa jaamacadda, oo ay tahay inay markaa manhajkii dhammaystirto, oo ay markaa ay hubisay inuu ardaygii tababarkii helay. Waxaa kaloo mas-uuliyadda iskale wasaaradda waxbarashada oo iyadu mas-uulka ah quality-ga waxbarashada. Waxaa kaloo mas-uuliyadda saarantay idinkoo markaa ardaydiya. Ma aha inaad bisha halkan joogtee June, July, January intaad si fiican wax u dhigato, markaad iskuulkii ku noqoto inaad ku mashquusho markaa wax dhigistii oo qura maaha, maadaama adiga laftaada imka arday tahay. Waxaa loo baahaya markaa inaad casharadaadina waqti siiso oo waqtigaaga intaad qaybiso aad markaa qayb waxbarashadii xoogga saarto. Kole waad macallimiin baa tihiin oo dee taa dardaaran ugama baahnidin, laakiin waxaan idinku sii adkeynaya inay shaqada idiin taala ay markaa ka culus tahay ardayga halkan jooga ee markaa maalin kasta isagu wax dhiganaya. Ta kale markaa casharadii laga bartay tababaradii hore ee doorkan xoogga la saari doono waxaa ka mid ah imtixaanada. Marka koley imtixaanada jaamacadda ka mas-uula oo mas-uuliyadda jaamacadda iskale, kalsooni fara badanna kole wasaaradda iyo ciddan la shaqeynaysa waa ku qabtaa. Laakiin waxaanuna doorkan aada u danaynaynaa, sida ku qoran markaa heshiiska wasaaraddii kala seexdeen jaamacaddu, inaanu monitoringka lagu sameynaya ardayga performancekiisa aan runtii xoog u dabagalo. Waxaan u baahnay markaa semester kasta inaan ogaano ardaygan heerka uu soo gaadhay waxbarashadiisa, si haddii markaa ardaygii ka yar liita aan kharash dambe iyo markaa waqti badan jaamacadduna ugu sii lumanin, wasaaradduna aanu kharash kaga bixin oo markaa loo joojiyey markaa tababarkiisa. Waayo waxaan doonaynaa macallimiintaan soo saaraynaa, sidii awalba jaamacaddu caan ku ahayd macallimiinta dugsiyada sare, inay noqdaan markaa macallimiin tayo leh oo qualitygooda aada u sarreeyo. Mashruucan waxaa maalgeliyey Midowga Yurub oo runtii aan halkan mahad ballaaran uga jeedinayno. 90% kharashka ku baxaya waxaa naga caawiyey markaa Midowga Yurub ay naga caawiyey, mahad gaara bay leeyihiin. Waxaa kaloo 10%ka soo hadhay mashruuca bixiyey hay-adaha mashruucan fulinaya oo ay hormood u tahay markaa hay-adda badbaadada carruurta ee caalamiga ah ama Save the Children International. Magaca ICF waa beriga horaa la odhan jiray, lakin imika waa laga bedelay, Save the Children International baa loo bixiyey. 30 waddan oo Save the Children magaceeda markaa wata hay-adahoodii oo dhan baa markaa midoobay. Saa daraaddeed markaa magacii looga bedelay oo lagu bixiyey markaa Save the Children International. Waxaa kaloo mashruuca la fulinaya hay-adda Care International iyo hay-adda NRC ee Norwegian Refugee Council. Saddexdaa hay'adoodna waa hay-adaha fulinaya. Waxaa markaa mashruuca steering u haya, markaa hogaaminaya, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare oo ah markaa partnerka ugu weyn. Mashruucan wuxuu markaa capacity-ga wasaaradda ayuu xoog u dhisi doonaa muddada 3 sano u socdo. Wuxuu kaloo xoog u dhisi doonaa capacity-ga jaamacadaha, ay markaa jaamacadda Camuud ka mid tahay. Muddada aad iminka tababarka ku jirtaan iyo markaa iskuullada ku noqotaanba, intiinii dibloomada beriga hore soo dhigatay, saa wada ogsoontii, waxaa kormeer joogta idinku samayn doona madaxa tababarada ee wasaaradda waxbarashada, mudane Comey.
Iyo Maxamuud Cabdi Xayd oo ah markaa madaxa dugsiyada sare ee wasaaradda waxbarashada. Waxyaalaha soo sheego dhan oo markaa la kormeeri doonaa oo xoog laidinka eegi doonaa. Xidhiidhka wasaaradda waxbarashada iyo markaa iyo Save the Children runtii waa mid ku dhisan wada shaqayn iyo markaa iskaashi. Waxbarashada waddanka hogaaminteeda iyo siyaasaddeeda waxaa ka mas-uula wasaaradda waxbarashada. Hay-adaha caalamiga Save the Children ka mid tahayna waxay wasaaradda gudato. Tababarka kulley waa muddo kaaban, saan idiin sheegay, 2 sano ah ayaa la dhigan doonaa, laakiin labadaas sano waxaa loo baahayay runtii midho dhalkiisu inuu noqdo mid sii jira oo markaa dugsiyada sare baahida ka jirta uu kor u qaado. Tiradiinu imika waa 90 arday oo ka kala yimid dhammaan lixda gobol ee Somaliland, min Laascaanood ilaa markaa ilaa Boon ilaa Saylac. Waxaa runtii nasiib darraa targetkii loogu talagalay hablaha in la waayey. Markaa markii lasoo xuliyey 90-ka arday, waxaa lagu talagalay in 27 ay hablo noqdaan 90-kaas, laakiin nasiib daro lix hablood baa ayaa kasoo qayb galay. Taas markaa maaha wax cid lagu canaanaya ama cid kale mas-uuliyaddeedu leedahay. Waxayna tusinaysaa sawirka macallimiinta hablaha ee dugsiyadana sare joogay runtiina tusinaysaa. Waxa weye waa 13% imika habluhu ka yihiin 90-kiinan. Taasuma markaa guud ahaan marka waddanka loo qaybina in macallimiinta dugsiga sare 13% iyo wax ka yaray habla noqdaan baa ayay tahay sidaa muuqata. Taas markaa si kor loogu qaado, wasaaradda waxbarashada iyo mashruucan waxay iska kaashanayaan in habla cusub oo 30 hablood tiradoodu gaadhaysa in bisha dambe markaa Camuud ay ka bilaabaan tababar, hablahaasoo markaa loo tababaray inay noqdaan macallimiin dugsi sare, iyagoo kasoo qalinjibiyey markaa dugsiyada sare. La siin doono 2 sano oo tababar xidhiidha, kadibna markaa ay dugsiyada sare wax ka dhigi doonaan. Waxaan hadal kusoo koobayaa, macalimadu saa inoo sheegay professorku, waxa weeyaan runtii waa shaqo shariifa oo runtii akhriya adduun baa runtii ajar ku helayso, laakiin runtii waa shaqo adag weyn. Waxaa looga baahaya macallinku inuu sacrifice fara badan sameeyo, habeenii maalin inaad soo jeedo. Maalintii inaad wax ardayga wax u dhigtaa la doonayaa, habeenkiina aad u cashar diyaari soo samayso, waayo wax ka ceeb badan ama wax ka xun ma jirto adigoo subaxii arday soo hor istaagay in hadduu su-aalku weydiiya aad ka jawaabi kari weydo. Wax ka sharaf daran runtii ma jirto. Marka macallinka waxaa looga baahaya habeenkii inuu si fiican usoo diyaargaroobo, cashar diyaarin soo sameeyo, isagoo well prepared ah oo naftiisoo qura aan u diyaargaroobeyn, laakiin u diyaargaroobaya sidii uu usoo saari lahaa ubadkii waddankan hogaamin lahaa. Inuu habeenkii soo diyaargarooba ayaa loo baahan yahay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahadnaqaya markaa wasaaradda waxbarashada oo maanta inagala jooga agaasimaha guud ee tacliinta sare, mudane Khadar, hogaaminta fiican ee runtii mashruucan ay la barbartaagan yihiin. Idinkana waxaa idin rajeynayaa inaad 2 sano kadib markaa qalin jebinaysaan aan halkaa isugu iman doono, iyadoo professorkuna runtii idin guddoonsiin doono shahaadadii aad xaq u yeelateen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Dugsiyada dawliga ah mas-uuliyad baa naga saaran. Waxaa jooga nin danyara oo reer Somaliland oo xaq u leh inuu waxbarto oo diyaar u ah inuu waxbarto. Marka waa inuu helaa at least de wixii uu maarata wax ku baran lahaa niman. Aad iyo aad baan macallimiinta ugu bogaadinaya, jaamacadana aan ugu mahadnaqaya dadaalka weyn ay samayso. Runtii annaga wasaarad ahaan wax nagu xidhmayaa ma jiraan. Haddii jiljilic ka jiri jiray xagga wasaaradda ama waktigu ka dhici jiray, waktiga waxaa lagu yidhi January ayuu bilaabmaya programku design guday. Naga raalli ahaada haddii uu xoogaa naga yaro dub dhacay. Waxa annaga nagu xidhnaa maaha, waa wax xataa programka laftiisu uu sameeyey, laakiin joornada la qabto dheytood buu bilaabi doonaa insha Allah. Ka horna waa kasii abaabuli doonaa, maalintuu dhammaan doonana diyaar baanu ahaanayna. Wax wasaaradda waxbarashada insha Allahu jactada ama maaragtay shaqo xumo ah oo aanu idinka ballan qaadana. Aad iyo aad baa umahadsan.